Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa si adag u cambaaraysay weeraro iyo xadgudubyo ay sheegtay in Iiraan ay ku beegsatay Imaaraadka Carabta, iyadoo ku tilmaamtay fal ka dhan ah madax bannaanida amniga iyo xasiloonida Imaaraadka Carabta. War-saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Soomaaliya si buuxda ay u garab taagan tahay Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay aqoonsan tahay xaqa iyo difaaca sharciga ah ee dalalka sida ku cad axdiga Qaramada Midoobay iyo qawaaniinta caalamiga. Soomaaliya ayaa sidoo kale ku baaqday in dhammaan dhinacyada ay muujiyaan isxakamayn, ayna doortaan waddada wadahadalka iyo diblomaasiyadda si looga hortago in xiisaddu ay sii kororto, loona ilaaliyo amniga iyo xasiloonnida gobolka. Arrintan ayaa imaanaysa xilli toddobaadyo ka hor ay Soomaaliya eedeymo culus u jeedisay dowladda Imaaraadka Carabta, ayna ku eedeysay inay ku xadgudubtay madax bannaanideeda. Hase yeeshee, mowqifkan cusub ayaa muujinaya isbeddel diblomaasiyadeed oo ku salaysan xaaladaha gobolka iyo danaha istaraatiijiga ah ee labada dal. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay mar kale ku celisay siday uga go'an tahay ilaalinta nabadda, xasiloonnida iyo wadashaqaynta caalamiga, iyadoo ku boorisay dhammaan dhinacyada inay ka shaqeeyaan xal nabadeed oo waara. Baaqan ka soo yeeray dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli Iiraan dhowrkii cishay ugu dambeeyaba gantaalo ay ku ganaysay dalalka Khaliijka, oo Imaaraadka Carabta ay ugu horeyso dalalka sida weyn Iiraan ay u duqaysay, islamarkaana kaabayaasheeda dhaqaalaha waxyeelo xooggan ay uga soo gaareen gantaalada Iiraan ay ku riday dalka Imaaraadka Carabta.